Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ogolaatay in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajoogto wixii ku saabsan Soomaaliya. Aqoon-yahanka Kenya oo qiray in aysan Kenya daacad ka noqon karin nabad ka dhalata Soomaaliya, tale ay soo jeediyeen ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Imaaraadka oo kansale qorshe uu saldhig ciidan uga samaysan lahaa Berbera. Wasaaradda caafimaadka oo mar kale ka hadashay cudurka koronafirus. Jarmalka oo gacan ka geysanaya mugdhisidda xirfadda Soomaaliya, dugsiyo farsamo oo laga dhisaya caasimadda iyo gobollada. Kenya oo hakisay duulimaadyadii ka imaanayay dalka Talyaaniga, iyo cudurka koronafirus oo sababi kara in la dhimo mushaarka iyo saacadaha shaqada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, war-saxaafeed rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay wadahadal yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxtooyada ayaa tiri: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahamiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badani ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadba ka dhexeeya. Kenya ayaa shalay kulan uu yeeshay golaha ammaanka dalkaasi ka soo saartay war ay ku sheegtay inay Soomaaliya ku soo xadgudubtay madax bannaanida geye ee Kenya. Labada dal oo aan sannadahani isku fiicneen tan iyo muranka badda ay Kenya ku sheegatay dhulka Soomaaliya, waxaa uga sii daray arrinta Cabdijanan oo ku dhuumaalaysanaya gudaha Kenya, islamarkaana looga adkaaday dagaal uu ku soo qaaday Beled Xaawo. Dhanka kaletana waa muhiim in Jubbaland ay ku soo noqoto gacanta Soomaaliya inta madaxweyne Farmaajo xilka hayo. Sababtuna waa haddii madaxweyne Farmaajo oo beel ahaan taageero badani ku leh Jubbaland ku guuldaraysta in Jubbaland uu Soomaaliya hoos keeno, uma suurtagelaysa madaxweyne beel ahaan aan Jubbaland taageero badani ku lahayn. Taasina Kenya ayay guul weyn u tahay. Dad badan ayaa qaba in dagaalka Beled Xaawo uu yahay mid u dhexeeya beesha madaxweyne oo rabta in Jubbaland ay gacanta ku dhigto inta wiilkooda Villa Soomaaliya joogo, iyo beesha Axmed Madoobe oo taasi ka hortegaysa. Waxaa dhici karta in rag mas-uuliyiin ah ay taasi ku fakerayaan ama sidaasi ay rabaan, balse xaqiiqdu waa in Axmed Madoobe ay isugu mid yihiin Farmaajo, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda dambe ee beri imaa doonta. Xataa haddii maanta nin asaga ku beelihii uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, Axmed Madoobe ma oggolaanayo mana la shaqaynayo. Axmed Madoobe waxa uu si toosa ula safan yahay Kenya oo weerar cad ku haysta Soomaaliya. Sidaasi darteedna waa muhiim in mucaarad iyo mu'ayidba loo midooba sidii Axmed Madoobe iyo Kenya looga xoreyn lahaa Jubbaland. Haddii kale Jubbaland waxa ay noqonaysaa gobol Kenya ka tirsan. Waxaa arkaysaa rag mucaarada oo waxa Jubbaland ka dhacaya uga hadlaya si aan qumaneen amaba si toosa Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ula safan. Waxaana ka odhanayaa raggaasi: akhyaarta, aan kala saarna isjiidjiidka iyo kala aragti duwanaanta dhexdeenna ah iyo arrinta Jubbaland ka taagan. Jubbaland waxaa isku haya Kenya oo rabta inay iska maamulato Jubbaland, goortii ay rabta soo gasho, goobtii ay rabtana kaga degto, iyo Soomaaliya oo leh maya, Jubbaland waa Soomaaliya, mana oggolaanayna inay noqoto gobol Kenya hoostaga. Sidaasi darteedna waxa ay ahayd in mucaaradka dowladda ay ku cadaadiyaan in ciidanka Kenya Jubbaland laga saarayo Kenya, tallaabooyin diblomaasiyaed oo adagna laga qaado, balse nasiib darra taasi ma dhicin. Bal ha isweydiiya ninka maanta mucaaradka ee raba in berri uu dalka hogaamiya, haddana raba in Axmed Madoobe iyo Kenya Jubbaland sii joogaan. Berri marka uu xilka qabto, madaxweyne Farmaajona tago, Axmed Madoobe iyo Kenyana sii joogaan, muxuu samaynayaa? Ma wuxuu u malaynayaa in Axmed Madoobe iyo Kenya ay dekedda iyo weliba kigidda diyaaradaha Kismaayo ay ku wareejinayaan, kuna odhanayaan: adiga Soomaaliya madax u ah ee xuduudda ilaali oo ciidan geey, baddana nagala wareeg? Geesta kalena waa qiilka keliya ee ay ku doodaan dadka u arka waxan in ay yihiin wax laba qofi u dhexeeya ee aanay ku soo dhicin qarannimada dalkooda. Horta Itoobiya isbeddel ayaa ka dhacay. Tigreegii kabra u weynaa ee Soomaalida kala furfuri jiray waa iyagii fanishay. Waa kii markii Muqdisho uu yimid Abiy Axmed ballan qaaday inuu si toosa ula macaamili doono dowladda dhexe, oo sida aanu Farmaajo kililka Oromada ula macaamilin aanay iyaguna maamul goboleed Soomaaliyeed isula macaamilin. Waa iyaga shidaalkii ka helay Shilaabo iyo dhulka ay xoogga ku haystaan. Waa iyagii la heshiiyey ONLF, xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumarna tuuray. Mana jiraan maleeshiya ay hogaaminayaan.
Dad ka baxsaday xabsiyada dowladda Soomaaliya oo sidii jabhaddii saldhigyo kule gudaha Itoobiya, islamarkaana ka soo duulaya lana dagaalamaya dowladda Soomaaliya, markii la jebiyena hoteello ku yaalla Itoobiya seexanaya. Inkastoo labada dalba dhul Soomaalida ay ka haystaan, haddana ma jirta Itoobiya maanta sheeganaysa Gaalkacyo, Goldogob oo ku doodaysa annaga leh oo maxkamadaha adduunka noo garnaqayaan, halka Kenya badda dhan ee dadka reer Jubbaland iyo Soomaalidu manaafacadsan lahaayeen sheeganaysa, islamarkaana madaxdii Jubbaland u sacab garaacayaan raggii u ololeynayay in ay xoog ku qabsanayaan maadaama Soomaaliya ay daciif tahay. Xaqiiqdu waxa ay tahay Itoobiya maanta diyaar uma ah, siyaasadeeduna kuma ay jirta in ay farfareeyaan Soomaaliya, danteeduna sidaas ayay ku jirtaa. Innagana markaan qiimeyna halka aan joogno, sidaas ayaa innaguna xalka noogu jiraa, maadaama aanay jirin awood looga hortegi karo furin kale oo nagu furanta. Taasu macnaheedu maaha in aanu jirin damac Itoobiya ah oo ku wajahan Soomaalida mustaqbalka, waana wax wanaagsan in lagu baraarugsanaado. Haddase kuma jirto xalka inuu siyaasad cadaawad ah lala ciyaaro, maadaama ay qudhooda deganaan wax ay ku wadaan. Ciidamada shisheeye ee dalka jooga ee ay ka mid yihiin ciidankoodu qaar madaxtooyada ilaaliya, qaar eeraboorka jooga iyo qaar xarumaha dowladda iyo madaxda ilaaliya waa isugu jiraan. Kulligood shaqadooda waxa ay tahay in ay u howlgalaan sidii dowladda cagaheeda ay isugu taagi lahayd. Dowladdanu xaq bay ugu leedahay in ay u adeegsato wixii laga maarmaan ah amaba ay howlgal la fuliyaan ciidanka dowladda dhexe. Taasu ma aha in ay laayeen dadka shacabka ah. Marka sharciyada ay ku joogaan ciidamada AMISOM ma dhigaya in loo adeegsado dowladda oo lagula dagaalamo, mana jirto meel ay ku qoran tahay waxaa adeegsan kara maamul goboleedyada si ay u curyaamiyaan dowladda dhexe. Waxaa kaloo ka reeban ciidamada dalka jooga ee shisheeye in ay fuliyaan howlgallo ay uga danaynayaan dalalka ay matalaan, sida hadda ay Kenya ay samaynayso oo kale, in ay soo hubeeyaan maxaabiis ka fakatay xabsiyada dowladda ee dagaala kula jirta dowladda dhexe. Haddii marka la yidhaahdo Axmed Kenya ha soo kaxaysta maadaama dowladda taageera ka helayso AMISOMta kale ee Itoobiya ay ku jirto, waa isku dhireen, waa maamulgoboleedyadii oo sidii caadada u ahayd shaqadii dowladda dhexe faragelinaya oo ku doodaya waxa aan dalka keeni karnaa ciidamo shisheeye. Sida ay xaqa ugu leedahay dowladda dhexe in ay ciidan ka keensato dibadda ayaan xaqa inaguna ugu leenahay. Haddii ay Ruush soo kaxaysato, waxaa inaguna soo kaxaysanaynaa Maraykan iyo wixii la mid ah. Waxay ila ekaanaysaa, inkastoo ay ila xun tahay, wiil aabbihii kuleh hooyaday waan kula qabaa. Waxaan u arkaa in aan maanta khatarta ugu weynay inaga soo wajahaysa Kenya markii aan caddeeyo in aan Itoobiya ahayn saaxiib daacad inoo ah, laakiin Kenya ayaa ah midda hadda taagan. In meel looga soo wada horjeestana ma aha mid aanu ugu danaynayo Farmaajo iyo Kheyre, waa dan Soomaaliyeed. Marka muddo badan ayaynu lahayn dowladda Muqdisho ma dhaafto, markii ay dhaaftay yaan la odhan maxay u soo dhaaftay. Dhanka kaletana waxay ahayd Oktoobar 18-keedii 2011-ka, Cabdulaahi oo 10 kiilo oo argoosato ah hadda soo bixi oo u keen wariyaha. Waa Axmed Madoobe la hadlaya wiil dhallinyarada xarakada Raaskambooni ka tirsan, isaga oo waraysi siinaya telefishinka NTV ee Kenya. Marka uu dhowr su'aalood wariyuhu weydiiyey Axmed Madoobe ayuu muuqaalka ku duwayaa, sharaxayaana in ciidamada Kenya ay dhanka gudaha Soomaaliya ay u dhaafeen xadbeeneedka NFD, kaasoo wariyuhu si faahfaahsan u sheegayo in ciidanka Kenya ay ku jiraan dhanka gudaha Soomaaliya. Xadka 2 beri ka hor ayay Kenya ka soo gudubtay markaas. Hase yeeshee wariyaha waxa uu dadka Kenya ka haqabtiraya in ay fahmaan waxa loo socda iyo meesha la joogo. Ee halka uu Axmed Madoobe ku waraysanayo wariyuhu waa Bilis Qooqaani oo 70 kilomitir gudaha Soomaaliya ah, xadkan aad uga fog una dhexaysa Dhooble iyo Afmadow. Wariyaha oo farta ku fiiqaya dhagaxa xadka yaalla ayaa odhanaya waa gaari militari oo dhinaca kale ka muuqda. Maanta maalintaasi 9 sana ku dhowaad ayaa laga joogaa. Axmed Madoobe maanta aargoosato kuma casuumaya Kenya ee qayb iyo dhulka Soomaaliya ka mid ah ayuu ku casuumaya. Intii ugu munaafacaadka badneed ayuu saaray miiska Kenya, haddii uu taasi ku baraarugsan yahay iyo haddii kaleba. Qorshaha Axmed Madoobe uu ku joogo waa in uu danta iyo weliba damac kasta oo Kenya ay leedahay u hoggaansamaa uuna fuliyaa sida ay iyagu u rabaan, lagase yeeli maayo. Dhanka kaleetana, kadib markii ay Kenya dana gaara ay u adeegsatay joogisteeda Soomaaliya, waxaa iminka mar kale dib u soo laabtay doodii ku saabsaneed in aan dalalka dariska ah loo ogolaanin inay ciidamo u soo diraan Soomaaliya, taasoo ahayd go'aan uu ansixiyey baarlamaanka kumeelgaarka ahaa ee xilligii xukuumaddii Cabdulaahi Yuusuf, balse mar dhexe la dhinac maray. Hilinka maxalliga ah ee NTV ee dalka Kenya ayaa dood uu qabtay waxa ay aqoon-yahanadu ay kaga qaybgelayeen ay iskuna raaceen in uusan dal darisihi inta badani daacad ka ahaan karin wax kasta, gaar ahaana marka ay jiraan amuuro istraatiiji ah oo la isku hayo sida Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo iyadu beryihii dambe waxoogaa gaabsatay. Brofesor Nuh Midamba oo ah xeeldheere dhanka ammaanka iyo weliba siyaasadda dibadda ah ayaa yidhi marnaba ma ahayn in ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya laga ogolaado inay si toos ah gacmaha ula galaan Soomaaliya. Keen kuwa Koonfur Afrika, keen kuwa Kongo. Haddii ay Afrika ka dhab tahay inay mushkilaheeda xalliso, waa in la keenaa ciidamo ka socda dalalkaasi, waayo mar kasta askariga Kenya ah waxaa loo arkayaa si ka duwan midka Kongo. Waa qorshe cad, maxaa taasi loo sameyn la'yahay, ayuu isweydiiyey. Danjire Eratus Majanwa oo ah madaxa sanduuqa ee mundhisida Afrika ayaa yidhi had iyo goor waxaa wanaagsan in dalalka darisku ay ka Fogaadaan nabad ilaalinta, waayo haddii ay wax ka qaldamaan caqabad daba dheeraata ayaa soo baxaysa, ayuu yidhi, isagoo sheegay in intaasi ay ku fiican tahay markii uu arrintaasi meel wanaagsan la gaarsiiyo, maadaama ay hadda sanad doorasho ay tahay, sida uu yidhi. Falanqayn kooban, dad badan oo yaqaana xeerarka iyo weliba xidhiirka caalamiga ah ayaa qaba in aysan suurtagal ahayn in si wax ku ool ah horay loogu socdo inta ay jiraan cududo shisheeye oo ka mid ah saamileyda, misna aan baaskiilka u badeelaynaynin dhanka ay jirto jihada loo socdo. Dhan kaletana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kansashay dhismaha saldhigga ciidan ay horey u sheegtay in ay ka samaynaysa magaalada Berbera, sida lagu qoray Handibot. Sida uu daabacay maalinlaha Imaaraatiga ah ee The National, oo Eritrea saldhig ku lahaa tan iyo 2015-kii, ayaa kansalay qorshe ay mid kale kaga samaysan rabeen Somaliland oo ay doodi ka timid. 12-kii Februaayo 2017-ka, baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa si aqlabi ah u meel mariyey heshiiska Imaaraadka u saamaxaya inuu saldhigii cireed iyo kuwa badeedba uu ka samaysto Berbera oo ah magaalo istraatiiji ah. Imaaraadka ayaa xilligaasi kadib xaarxaarayey goobo ka tirsan dekadda iyo weliba garoonka Berbera oo wax ka yar 300 kilomitir u jirta koonfurta dalka ay dagaaladu la degeen ee Yeman, oo Imaaraadku ka mid yahay dalalka qarribay. Lama oga waxa Imaaraadka uu cadaadisi kala kulmayey dowladda Soomaaliya ku dhaliyey go'aankan. Dhan kaletana, war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u diyaargarowday sidii ay uga hortegi lahayd cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku sheegtay war-saxaafeedka in ilaa iyo hadda uusan ka jirin cudurkan dalka Soomaaliya, balse wasaaradda ay kulamo la yeelatay wadamada deeqaha bixiya iyo weliba hay-adaha ee ka taageera dhinaca caafimaadka dowladda Soomaaliya, ayna ka wada hadleen sidii dhaqaale ahaan iyo weliba dhinaca farsamada uga taageeri lahayeen dowladda federaalka sida ay uga hortegi lahayd cudurkaas iyo weliba diyaargarowga cudurkaasi ay dowladda Soomaaliya u samey lahayd. Dhanka kaleetana, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa qaabilay Marus Roha, madaxa iskaashiga iyo weliba horumarinta uga qaybsan safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka ee quseeya dhinacyada iskaashiga, farsamada, waxbarashada iyo weliba xirfadaha iyo tababarada. Dowladda Jarmalka waxa ay ka taageeraysaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya sidii loogu horumarin lahaa xirfadaha iyo tababarada, iyadoo kooxdii u horreysay ee ka tirsan waaxda xirfadaha iyo tababarada dhowaan loo qaadi doono dalka dibaddiisa si kor loogu qaado xirfadooda. Dhanka kaleetana, dowladda Kenya ayaa hakisay duulimadyadii uga imaanaya dalka Talyaaniga sababo la xidhiira cabsi laga qabo cudurka caalamka oo dhan gilgilay ee coronavirus, oo dhowaan kiisas ka mid ah laga helay dalalka Talyaaniga iyo weliba qeybaha kale ee Yurub. Warar ka soo baxa wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu sheegay in la joojiyay duulimadyadii uga imaan jiray Talyaaniga, gaar ahaana kuwii tooska uga imaanayay waqooyiga Talyaaniga. Ugu dambeyna, dowladda Sweden iyo xisbiyada jaalka la ah ayaa la isku raacay dhaqangelinta hanaanka cusub, kaasoo dhigaya in ee sharikaadka gala xaalad dhaqaale cudurka coronavirus dartii ay si kumeel gaar ah u dhimaan saacadaha shaqada iyo mushaarka, halkii ay ka baabi'i lahaayeen qandaraaska shaqaalaha, iyada oo ay dowladduna qarashkaasi wax ka bixinayso. Kadib xasradihii dhaqaale ee dunida ku dhuftay 2008-dii ilaa 2009-kii, waxaa caddaatay in sharikaadka Swedishka ihi aysan la tartami karin dalalka kale eel ah fursadaha shaqooyinka wakhtiga gaaban sida Jarmalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.